Habar Jeclanahay waa mid, laakiinse annagu maanta mid baanu doonaya inaanu samayno.
Maanta su-aasha kugu dar, maanta xaggee Habar Jeclo foolka ku haysa? Ma laysku baraaciyo kebe foolka ku haysa, Maxirsi mise Kulmiye?
Horta absolute waan kuu sheegayaa. Horta haddaan doonayno inaan Harti iyo Garxajis ku dhufanano, Waddana baanu raacaynaa oo Garxajis iyo Harti gacanta isu gelina mar oo dagaal ahli dhaco oo rag is arko. Haddaanu doonaynana horta Garxajis baanu kursiga saaraynaa. Haddaanu doonayna bahashu inay iska meeraysato sidaa laysula meeraysana isula meeraysatona, ina Biixaan ku soo celinaynaa bahasha.
Waay.
Haddaanu doonayna inaanu labadaaba horta waa kala dooranayna. Miiskaan inoo saaran tahay dhowr bilood oo ilaa 4 bilood ihina ilaa 5 biloodina way ka hadhay doorashadii.
Waay.
Waana ka tashanaynaa. Waxaana u baadantay inaanu Garxajis dooranno sanadkan oo horta aanu Garxajis iyo Harti soo kala gubno. Qasab waana iisiyo, way dhacaysaa. Maanta markaanu Cabdiraxmaan Cirro haddaanu dooranno, kaa yeeli maayo. Cabdiraxmaan Cirrana ma samayn karo inuu iyadoo SSC halkaa ku samaysan tahay oo Dhulbahanta SSC dhex fadhiyo inuu Cabdiraxmaan Ciro ragga xabsiga ku xidhan soo daayo. Inuu Cabdiraxmaan Ciro ragga hadduu isiraaha soo daa, inuu SSC dowladu ogolaadona kuma dhaco, waayo inuu raggaa soo daayo ma ogolo. Dee Dhulbahanta haystaa oo ina Bixi ugu haystaan bay ugu haystaan, dalkiina madaxweyne ka noqday. SSC na isagaaban samayn karno. Cabdiraxmaan Ciro soro karin raggaa ku dhaadhaafso. SSC baan ku dhawaaqo, Habar Jeclaan ka helno. Wallahi baarlamanka kursigaaba dibadda laga soo dhigayaaba, xilkaa laga qaadaya. Marka horta waa qasab.
Baan qabaa Bisbaas oo aniguna Su-aal baan qabaa inaadan.
Ahliya. Aan ko dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo su-aashaan.
Haye.
Saddexdeena iska sheekaysane, afarteena dagaal ahliya oo bog dameer ka caddaada oo Garxajis iyo Harti loo kala fadhiisto ayaa horta dhacaya. Kursigaana waad u baxaysaa ninka haddaad doonaysa, Maxamed, oo kursiga dagaalkaasaana kaa horeeya u diyaar garow. Wadanina kursiga waa la saarayaa. Muuse Biixina dee baashan siyaasad beedo, xaasxaasiyad beedo, shacabkaasi horba odan jiro, shacabkiina caynabaa la tuso. Kolay sanadkan Muusena laguma hadlayo run haddaad doonayso, laakiinse annagu inaanu Garxajis iyo Harti soo kala goyno sanadkan oo gacanta laysa saaraa baan doonahay. Ku socda hadalka.
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, anigu ninka la idhaha Basbaas iyo Maxamed labaduba de way fadhiyaanoo Maxamed Habrashar yaan sheegay, waa laba Maxamede. War inaadeer, tan iyo maalintii dagaalku bilaabmay waynu ogeyn. Muxuu ahaayey siyaasadee maamul ahaan iyo ka qabiil ahaan ee Qorlugud iyo ereyada ka bilaabmay intaba waynu ogeyn. Ilaa maalintii ilaa maanta dhan waliba marka haama Isaaq la eego, haan waliba waxay isku dayeysaa inay beesha Garxajis ay dagaalka geliso.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Meel walba waxaa ka baxday qaylo iyo sawaxan ah in ay beelihii kale doonayaan inay beeshaa dagaalka soo geliyaan. Ilmaadreyaalow, su-aasheed weydiinaya waxa weeye, reexamarkun baa ku mahmaahi jiray "Minin gubtaa minin gubta kama naxo." Sababta aydu noola doonaysaan inaanu cadaabaha gallo oo dabka aad noo gelinaysaan maxay tahay? Su-aasha doonay si waadixa oo laab xaadhan oo gobonimo ku jirta inay ga jawaabtaan.
Anaa kaaga jawaabaya inaadeer. Meel fogba kaa dooni maayo inaadeer. Dee Hartiya Somaliland baad kala saari weyday. Marka horta Somaliland iyo Hartiyun Garxajismiduunu go'o oo ama Somaliland dee Garxajis madaxweyne ka noqdo, ay Harti gacanta isula tagaan oo Garxajis Laascaanood ku dagaalamo intii Muuse bixiyey iyo inuu ku daraba soo xoreeyo oo nin Somaliland yeesho noqdo oo aan ku halleeyo, iyo inuu dee Garxajis maalintu kursiga fuulo yidhaahdo Harti waxaan u ogolaaday maamul goboleedoo Khaatumaan sameeyey, oo dabadeedna kursiga baarlamanka iyo guurtaas ka kaxeeyaan. Labadan ka doonaya waa labadaa ee horta ku kala caddeeyo. Waayo dee muhubal baa igaa kaa jira run markaad doonayso.
Okay, halkaa mid baan kaa odhanayaa, maxaa yeetay dhanna waan kaa saxayaa, dhanna su-aasha weli waxaan doonayaa jawaabteedii oo waadixa weli ma hayo. Somaliland horta marka hore ma aha shahaado inta la sameeyo diblooma ah oo qof bixiyo. Somaliland waa u dhalasho, ninkii u dhashay ee ku dhashay ayuunbaa Somalilandra kow. Marka aynu beelanahayna been idiin sheegi maaye, dee beeshayda ku ballaadhan baane. Dhulka Somalilandna la sheegayana badankiisaba dega. Somalilandnimada cidda iga shakiyaysa, anigu inaan shakiyaabay ahayd oo idinka idinka shakiyo, Beelaha kale. Laakiin idinku in aniga iga shakidaan may ahayn. Bal haddeeg inaadeer, taas waxa weeyaan halkaa waxaa ka soo baxday qodob yar baa ka soo baxay oo inaad caloosha wax ku yara haysaan oo isleediin nimankaasi wallahi haddayda qabsadaan weligood baan idinka degayn, ayuunbaa halkaa iga cad. Waa kow. Waxaan doonayaa su-aasha si dhab ah, Basbaasow, inaad uga jawaabto sababta ka dambaysa inaanu dagaalka annagu gallo. Isaaq marka la idhahdo, inu Isaaq kusoo hoos noqono, Isaaq waa sideed haamood, afar wayse saarantahay oo waa beelweynta Habar Jeclo already. Habar Jeclo inta badan waxay ku baantaa oo ay isku daydaa inay Isaaq isu keento. Isaaqiina iyadaaba wada haysato, dee afar baaba isku saarantayba. Bal hadeegnaada Isaaqan kale aad diidayeysaan waxa weeyaan waa afar iyaguna isku baha uun, dabeetana kuwii kalena waa ka soo hadheen oo annaguba Isaaqa naga dhex baadhaan. Sababta annaga markaa dagaalkan la noola doonayaa ila wax weeyaan annagu ciidamka waanu ka wada mid ahay, waanu ku jirray, laakiin odayaashayada iyo waxgaradkayada
Haddaba waxaa su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Dagaalku inaad dagaalku markii hore wuxuu ahaa Somaliland iyo Hartibo ahaa.
Haye.
Oo filimku wuxuu ku bilaabmay Dhulbahante iyo markii hore iyo ciidamadii Somaliland ee dee Laasacaanood joogay, gobolkaas soo deganaadee. Markii dambena Harti iyo ciidamadii qaranka ayuu isu bedelay. Markii filimkii dhammaaday, filimkii wuxuu isu bedelay dagaalkii dagaal qabiil buu isu bedelay oo Harti iyo Habar Jeclo isu bedelay. Dee inaad markaa annagu waxaanu ka shaqaynaynaa Habar Jeclo ileen keligeed maaha meel taagnaan mayse. Dee inaad dagaalka soo gashaan oo sidaa warrood kuwa baabuurtooda usoo kaxaysana lahaayeen, maantana waa maalintii ree hebel, maantana waa maalintii ree hebel ayaanu doonaynaa inay yidhahdaan, la yidhahda maantana waa maalintii Muse Cabdallah, maanta waa maalintii Garxajiska, maanta waa maalintii Dhogorida, maanta waa maalintii Maxamed Ciisaha, maanta waa maalintii Aadan Ciisaha. Saasaanu doonaynaa dee inaadeen oo
Okay. Ma xumo, Maxamedow, laakiin mid baan ku yar xasuusinaya inaade.
dagaal qabiil buu isu Adiguna de walaal hiilen xaggan ba hiil Harti baa ka socdee, dee xaggan waxaan ka doonayaa hiil iyo doorda
Waa si wanaagsan naadir, waa si wanaagsan. Halkaas su-aal baan qabaa, gacan baa ii taagan. Marka la yidhaahdo beelweynta Daarood ee Harti laga tago iyo beelweynta Isaaq, dhul badan iyo xad badan bay wadaagaan. Bal haddeeg hadalkaygaa si fiican u dhegeyso. Intii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ee weerarku ka bilaabmay ee la isku dilay, waxaynu maqlaynay waxay ahayd waxa yimi in maanta beesha Ciise Maxamuud baa timi, Cumar Maxamuud baa yimi, Fuqashini baa timi, me Fuqashini iyadu meeshii la degantay iska daa, waxaa timi Jambeel baa timi, Dashiishaa yimi baynu maqlaynay. Intaa la inoo tirinayaa eegada waxaan isu kiin ballaadhiyey malaha hirarkan soo socdun baa istiraahdeen in maxay toy ayuunbaa khalkhalyar yimiyo demagransa halkaa ka abuuray maxay toy in ay meesha ummaddii Ilaahay o dham isugu timi. Haddaynu arrinta laakiin ka dhigno maanta Maxamed Ciise yimi iyo Muse Cabdallah yimi, reer Caynaashaa yimi, Xirsi Cismaan baa soo gurmaday, arrintu miyaanay isu bedelaynin in maxay toy in Daarood iyo Isaaq isku dhacaan oo aynu markaa maxay toy meel wal oo aynu wada degnaba aynu isku rogmano, aynu isku dhammaano? Soomaali marka la yidhaahdana de waxa weeyaan Isaaq iyo Daarood marka la isku daro.
Idhegeyso, idhegeyso, inaad anaa kaaga jawaab, Maxamed.
Horta aan dhameynaayo. Ii kaadi, aan dhameeyo horte.
Inaad dhabaca anigu in yar baan kugu daraya.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo. Isaaq iyo Daarood marka la isku daro ee la yidhaahdo labadoodu ha isdilaan, Soomaali waxay naga fayoobi waxa weeyaan waa in yaroo 0.5 ah iyo Hawiyo keliyata.
Dhamcow.
Haye.
War horta ii dhegeysta, Dhamcow, soo su-aal ma kuma saaraa?
Ha, laakiin Maxamed waan baxayaa, hawl baan gacanta ku hayaa.
Walle.
Wallahi bilahi.
Maxamed Saar, Maxamed Saaro. Dhamacow, horta inaadeer waxaan kaaga jawaabayaa inaadeer reer Xisaaq waanu badanaho, feedh walba anaa xigo. Horta fara wax ma qabtaan faro. Dee inaadeer intaad mucaaradka ku ahdo waad garanaysa, Oroma intay mucaaradka ku ahdo waad garanaysa, waa qoomiyadda ugu ballaadhan Etoobiya. Fara gororee ma siyaasad kama qabtaan, laakiinse fara siyaasad maskax iyo dhaqaalaa wax ka qabto. Horta taa ogow, xitaa dhaqaalaha kasagoo maskax baa wax siyaasad wax ka qabata. Inaadeer waxaad tiri war maxaa colaadda noola doonaysaan?
Isaaqow, wala Habar Jeclo colaadda noola doonaysaa, intii kaleba lama rabtaane. Horta kursiganaad ku hordaysa colaadda wata, kursigana loo yiri Hadraawi markuu maansada jaabirka marnaayey, guriganaad ku hordayso horad eeg buu yiri, waxa saameeya madaxiyo iyo meyd yaalla jannada gatabaad moodaysaa. Horta marka hore kursigaad ku hordaysaa inaad dabkan iyo colaadan iyo xabadan leh ee ogow, berri kaa yeeli maayo intaan dalka madaxweyne ka noqdo. Anuu oog baan ugu imi ee oog baan ku haynayaa. Waxaan doonayaa inaad tagto meesha la yiraahdo Tukaraq, inaad wiiga dambe tagto meesha la yiraahdo.
Waxaas waa waxaynu isku dilnay reer Soole, maad naga dayn.
Idhegayso horta inaad yoocada Horta hadalka iga sug inaad yoocada geyso.
Qolkan waa la saaran yihiin. Haye, ku soco.
Hadalka ii sug inaad yoocada geyso ood xoog iyo xeeladba ku geyso. Haddaad xeelad ku geyn kari weydo, inaad awood military ku geysan kaa doonaya, laakiinse kaama doonaya, kaana suurto geli mayso, ku dalla ku xukumi maysid.
Waraad baan idin salaamaysa horta, aad baan basbaas inaad
Inaadeer sug, inaadeer sug, inaadeer waan kaaga hadhayaa. Sug, aad waxaa qaadan doontaa. Cidina kaa yeeli maysa, anna kaa yeeli maayo. Waar oog baan ugu ima Muuse Biixiba oog ani Habar Walo oog buu ku hayay, oog baan ku haynaya, halkaa dhaafin maayo. Taasina cid kaa yeelaysa maaha. Waxaa timi waar ma wax doonaysaa in
Basbaas, su-aasha kale u gudbin. Hadal kuma odhanayo fara badan, laakiin su-aal baan waxaan ku odhanaya, jawaab yar baan ku siinaya. Annagu waanu soo soconay, weli kursiga maanaan imane. Idinkaa joogo oo maanta Kulmiya ahe, halka aad doonayso inaan berito la geyno, aad maanta maxaad u geyn weyd? Su-aasha iga jawaab.
Waan geynayaa horta, anu xal kalaan ha geynayaa ma jirtay, xal xabadeed baan hayaa, xabad baan ku geynaya. Bilahan soo socdaanay dhacaysaa, waanad arki doontaa, hortaadaana imanaysaa, waanu ku geynayaa Kulmiye.
Adigu xaggaad haysataa?
Hadduu soo laabtona Hadduu soo laabtona inaadeer wuu ku geynayaa.
Kursi baad haysataa.
Hubna wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa. Somaliland mana hub waayin, mana ciidan waayin. Ciidankeediina wuu joogaa, hubkeediina way haysataa. Tudhaalaad meesha ka jira been isu sheegin, hadda waad ogtaana, waan ogahay. Waxaa timi inaadeer tan war ma Dhulbahanteenu Isaaqaan isugu nimaadno.
Qabad baa ku hor taalla basbaas.
Inaadeer isugu, inaadeer hadalkan ka dhamaade, inaadeer Dhulbahanta meesha kama ma joogin. Waxaa tahay hartimaa dagaalamay, hartima dagaalamayn. Toddoba ninoo ogaadeenoo Nayu Boolis waa tii Somaliland soo qabqabatay.
Waar waa idinka baxayaa ee kaftanku waa idiin furan yahay, laakiin fariintaan sii marinaya waxa weye, Bisbaasow, dhegtaan kaala socon doonaa.
Dee toddoba ninoo ogaadeena waa tii safaaradda Ethiopia la keenay, Nayu Booliskii lagu Mareexaan waa talahayo xabsiga Somaliland ku jiraan.
Qoladii Dhulbahantana waa ku dhegeysanaysaa. Waxaasina waa wixii ay eedeen inaad aad baan idin salaamaya.
Ha odhan meesha Daarood kama dagaalamayne.
Alla been badanaa, acuudu
Inaad aduunba waddadaadii gabaye. Khayr baan idin rajeynaya aniguna.
Hadalkaana qaadanaya inta la
Soo dhawaada, soo dhawow.
War ninka meesha iska lahaa ma joogaa inaad eeg?
Intaasa ka faa'iidaysanaya maqan yahay anugu keliya warka badan qaadanaya. Wareedha adduunku wada jir bay wax u gamca ku wala gooyaan baa layidhi. Adeer Isaaqna waa kala socdaa. Inta ragga halkaas ma garanaysaa, ragna halkaa fadhiya, ragna halkan fadhiya. Wallaahi baan yoocan la tegayn, halkaana la tegayn baan kuriya, ama adeer xabadda dhinac loo wala rido, ama ma garanaysaa, dee hala kala socda. Anigu intaas ba odhanaya.
War Maxamedow, inaad waa ku salaamaya. Maxamedow, waa ku salaamaya walaa. See wuxuu jiraan maqadka iga xun mise waa maxaa qaldan?
Alcaaqu waa ku salaama.
Ku jirtaa, ku jirtaa inaad ninka qolka lahow muud baad ku jirtaa.
War inaadeer ma maqlaysaa?
Waaryahay, ninkii halkan ka tegay been badnayna.
Warcag waa ku salaamaya.
Waaryaa Maxamedow, ninkii halkan ka tegay beenaal uu ahaa, Ogaadeen baa la qabtay kulaha.
Inaadeerow, hal kalmad baan
Mrs Basbaas baa la yahaa ninkaas oo iska suuroodaa sida hablaha.
Inaadeerow
Been badanaa dee.
Keebuu ahaa?
Dee maya, waa la qabtay, waa la qabtay, waa ninkii
Waa la qabtay, been muu sheegin, waa runtii.
Run buu sheegay, run buu sheegay isaga.
Sheegayaa.
Qabtay xaggaad ku arkaysay?
Kee?
Naaskaan waa la qabtay.
Wallaahi waa la qabtay, bilaahi talaahi waxaas oo dhan baa dadka u nacamlaynaya.
Meele dee madaa lagu keenayo lagu tusayay.
Waa lagu tusay.
Halkay ku xidhan yihiin sheegna ayaa waa naagta.
Halkay ku xidhan yihiin waa maxay? Dee halka dowladda joogtay ku xidhan yihiin.
Ciilan yahay aamusa, ciilantu dhashay hartibaad iska celin leediina, Daaroodka kale inii imanaya waa kuwa.
Annagu ku caayi mayno kowdhe, annagu caayi ma naqaano, ku caayi mayno, laakiin in la qabtaanu kuu sheegnay. Annagu caay meesha umaanaan soo gelin.
Aaway dee, aaway.
Laakiin in la qabtay baanu kuu sheegnay.
Maya, bal qof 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 u hadlo.